Habargidir iyo Xasan oo kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa hee la kala shakiyey. Waxaa dhacday in kala shaki badan uu ku yimid tiimkii Xasan Sheikh, gaar ahaan Xasan iyo Mahad Kawaanle. Xanta waxaasoo dhan ka daran waxa weeye caawa aan idin siinayo barnaamijkiisa sii gaarsiiyey. Odagii Mahad, saaxiibkay Mahad Kawaanle, markuu ogaaday inaan meesha waxba u ool, in la kala shakiyey, in Xasan ka shakiyey, in waxa uu sameeyey wax allaala wixii dukumiinti yaalay meesha la yidhaahda NISA oo isagu ka tegi lahaa, horta baabuur bidooda u gashay. Intaa waxaa ka daran, 14 gaari baa caawa waxay u dhex yaalaan oo xarunta NISA lahayd ayuu geeyey Gurceel. Baabuurtii beleduruufyada ha dhihin, baabuurtii xabaddu aan karin, kuwii cabdibilayaashii, beebayaashii, miirabaaristii, waxaasoo dhan wuxuu u rartay Mahad. Mahad oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Mahad Karatay oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Wuxuu geystay meesha la yidhaahdo Gurceel buu geystay, Gurceel. Suuqana wuxuu gashtay, anigu meesha waa ka tegayaayo, meesha la yidhaahdo waxaan u ahay ee haddii Alla kuu rooyahay musharax ka ahay Galmudug. Galmudug, Galmudug miyaa xabaaran? Galmudug waa deegaankaad aragtay intuu leegyahay, baaxad leegyahay. Ma Galmudug baa xabaaran? Dadka Galmudug jooga markay halka waan le dhahayaan kaana madaxweyne noo noqo inaad diina cinda Allaha Islaam. Halkaas marka reerkii Abgaal Habar Gidir ahaa waa boodeen, Xasan runta u sheegeen. Xasan waxaa la yidhi, "Sheikh, gaarigaan wax ku qaado." Waa markii labaad oo aan kugu khaldanay baa lihi. Tripka horaan kursiga ku saarnay, tripkaanaan ku saarnay, gaarigaan ku qaadaan. Kursiga annagaa ku saarnay. Habar Gidir waa cadaystaa hadalkeeda. Kursiga annagaa ku saarnay baa lihi Xasan, sida aan kaaga dejinana waa naqaana. Shalay annagaa ku saarnay, mucaarad baa waa naga hor timid, waa tripka hore. Sidoo kale annagaa kaa dejinay, maantana annagaa ku saarnay. Sidii lagaaga dejinay jinnii ninkii keenaa bixiye waa kaa dejinayna. Habargidir waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada sijaayad weyn oo weyn oo ummaddii Soomaaliya oo dhan ay saaran tahay, marka laga reebo Abgaal, marka laga reebo intii kale, sijaayad weyn oo aan laga qadayn oo qalalan oo habaar qabta oo dadkii la wada buusay oo dowladnimada laga sheegtay, ku soo dhowaada. Shaydaankana idinkaa keenay, aanu isgarabsanno oo shaydaanka meesha idinka saarno. Xataa idinkaba aan idin saarno haddaan rabno kursiga, idinkaa dhaama haddii ay ku sababtoo idinkaa dhaama. Markaan leeyahay Habargidir waa qabiil gaangiista raay oo soo dagaalamay oo nabadda iyo colaadda yaqaano. Maaha Abgaalkan jiirhaan ku weynaaday oo kale maaha, jiirhaan ku weynaaday maaha. Taasaan leeyahay, hala soo dhaweey Habargidir. Habargidir waa shakiday waana booday. Xasan oo gaariga ku qaaday dheheen, kursiga sidii shalayta kuu saarnay aad nagu axdi fudhay oo aanu kaaga dejinno, Farmaajo u saarnay, sidii oo kale Habargidir Farmaajo yaa keenay? Meeshu waxaa soo jira horta, Farmaajo yaa keenay? Yaa kaaminer u ahaa? Habargidir baa u ahay. Xasan yaa kursiga saaray? Habargidir. Habargidirta waa kingmaker wey, kingmaker wey, ninka wataa waa guulaysta. Marka Xasan maanta Habargidir buu dhigay. Ifan ba haddaad Habargidir dhigtay bay, ninku waxaa fiican moogta inuu wax qiimeeyo. Barnaamijkaas gaarsiiye. Tareenka Habargidir waa ka degtay, kingmakeradii kursiga saaray cagee dhulka dhigteen. Mahad Kawaanle gacantuu mariyey, maxaa ku taqaanaa? Mahadoo la cayriyey maxaa ku taqaanaa? Wax allaale wixii meesha yaallay gacantuu mariyey. Fayl kama tegin, gaari kama tegin, xaajiyad kama tegin, qori kama tegin, biinabaar kama tegin, xataa qalabkii waxa lagu dhegeysan jiray Gurceel bay caawi yaalaan. Gurceel bililiqa ka dhacday, bililiqo xaruntii dhammayd ee markii aad qolka xafiiskaaga furanaysid aad farta ku furanaysid, farta caawa haawanaysa. Taasaa waaraadaa fita loo geliyey, waaraada yacni midaada fita loo geliyey, waa qiiqaysaa caawa. Weli waa la sii guraya, waa la guraya. Hadda waxaa laga tashanaya in ciidamo loo diro military oo la yidhaahdo bal inta hadhay ka qabta. Inay ku gaarayaan umalayn mayo, inay hee ku gaarayaan u malayn mayo. Halkaas marka waxaa jira Xasan ninka la yidhahdo bahalkiina Xamar maba dhigan wixiisii, maalmahan oo dhan buu guray iyo ilaa maanta hubkii iyo gawaaridii oo dhan waxaa la geynaya Gurceel baa la geynaya, oo wuxuu taagan yahay Gurceel baa saldhig ka dhiganayaa, kabacdina Galmudug baan ka qabsanaya. Galmudug waxaan reer Galmudug waxaan leeyahay, Mahad anina garanaysaan, Galmudug meesha la yidhaahdo Al-Shabaab dad ah ma degana. Mahadna nimankaas ku daabay. Ninka markaa saaxiib tihiin, meelo badanna soo wada madheen, sir badanna aa wadaagtaan, sir badan markaa wadaagtaan, asna sir badan kaa hayo, adna aad wax badan la xaraashtatay oo sir badan la wadaagtay, kuma degdegi kardhido, xilka ma qaadi kardhid. Sababtoo hadduu mucaarad toosa noqdo Mahad.
Inta uu og yahay baa ka badan inta uu sameeyey Xasan. Wax kasta oo assassination iyo wax kasta oo intaa wada socdeen dhacay oo Xasan la ogaa iyo wixii jarriimooyin uu geystay Xasan, jarriimo aan Mahad ogeyn ma jiro. Mahad iyo Xasan waa soo wada qaadqaateen, waa odayaal soo wada qaadqaatay wey, waa rag xog badan iska haya wey. Marka waxaas oo dhan Mahad fashilaya. Xasanow, madaan meeshaas maalin ku qalloocan, madaan halkaa gelin, madaan heblaayo taaban, madaan oday hebel ku istaagin, madaan heblaayo ku istaagin, madaan gabadhii heblaayo ahayd cagta saarin, baa dhacaysa. Fashil baa dhacaya. Marka xilka qaadista keliya ku ekaan kara Xasan, laakiin ma farafarayn karo, waxna kama sheegi karo, xataa ma soo hadal qaadi karo sababta uu Mahad xilka uga qaado. No, Mahad waa nin wax badan og, wax badan buu ogi. Haddii la farafareeyana wax badan buu sheegaya, wax badan buu sheegaya. Marka halkaasuu odaga Mahadla marka xoogaa buu galgashay, Habar Gidir buu kiciyey. Habar Gidirey waa lala ku axdi furay, ninkii la hadla, ninkii waa u tageen. Ninka la Xasanow, ma anagii baan u keentay, haddaad bedelaysid bay dhaheen, Mahad Salaad ku bedel nin Habar Gidir. Waa diiday. Marka waa ku salaamaynaa bay dheheen Habar Gidir. Marka soo dhawaada, la soo dhawaada sijaayadaas weyn ee dadka ummadda lagu wada allumay, wixii aan Abgaal ahayn lagu wada allumay, kusoo dhawaada. Awalba wax badan min ahayn. Meesha waxaa idinkugu jiray ina Macallin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa iyo Mahad Salaad. Ina Mahad Salaadna maanta la cunay, ina Macallin Fiqi baa haray dhodho meelaha ka niikinaya keliya ku haray Habargidir. Habargidir marka, Habargidir oo Mahad Xasan la dagaalantay, war waa gelaya. Waa niman kursiga shalay saaray, doraad ka dejiyey, maanta saaray, kana dejin kara. Kusoo dhawaadaan leeyahay shaayada weyn ee ummadda Soomaaliyeed waa saaran tahay, ee la rabo in Soomaaliya lagu badbaadsho oo madaxweynihii hore xilka looga qaado. Habargidir idinka jinka keenay, kaalay nala furdaami.
Siyaasiga Soomaaliga ah waa sida ninkan oo kale ama kuwo kasii xun. Waa Cabdirashiid Janan, taliyihii xasilinta ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo. 2019 wuxuu laayay dad Soomaaliyeed. Fikirkiisa ah ayayna hooyooyin badan wiilashooda xabaal ugu jiraan, caruur badanna u agoontoobeen. Wuxuu la safnaa Axmed Madoobe, wuxuuna diidanaa dowladdii federaalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2025 mar kale waxaa lagu dagaalamay Beled Xaawo, Luuq iyo magaalooyin kale oo Gada ka tirsan. Wiilal Soomaaliyeed ayaa sidii oo kale mar kale la xasuuqay, isaga oo la safan dowladda federaalka kana soo horjeeda Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Maanta mar kale haddana dhinaca Jubbaland ayuu iska dhiibay, isaga oo diyaar u ah inuu la dagaalamo dowladda federaalka, wuxuuna wareejiyey ciidankii ku sugnaa Beled Xaawo ee uu isagu taliyaha u ahaa. Wadahadal uu ka shaqeeyey taliyaha nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye oo hayay galka wadahadalka Janan ayaa shalay kusoo gabagaboobay guul, waxaana maanta ciidankii ka amar qaadanayay Janan uu ku wareejiyey Jubbaland. Mar kalena wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasadiisu ma dhaafto keliya gobolka Gedo, waxa uuna halkaas dhowr jeer oo kala duwan iyo madallo kala duwanba ka sheegay ballamo been u badnaa. Axmed Madoobe ayuu 2025-kii ku tilmaamay nin dhiigyacaba argagixisan ah, laakiin 2026 waa isku saf mar kale. Sidoo kale 2019 sidaas si lamida ayuu sameeyey. Siyaasiga Soomaaliga ah waa qofka noocaasa iyo kuwaba laga sii yaabo inay kasii xun yihiin Cabdirashiid Janan, waana inta ummadda majaraha u haysa badankood marka la eego ama la qiimeeyo. Hadalka ay sheegayaan ma aha mid runa, ficilkooda iyo qowlkooda sinaba isuma waafaqayo. Maanta waa qof, berri waa qof kale, lama soo koobi karo. Marka ay laayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyin badan wiilashooda waayaan, gabdho badan asaay saartaan ama gablan ku dhaco, caruur badan agoontooda, ayay isu dhoola cadaynayaan oo ay quslayaan. Dhiigga dhallinyarada ayayna jaqayaan oo ay ku heshiinayaan.